Asalaamu calaykum, waa Doctor Mo, Doctor dhammaantiin mar kale idin salaamaya. Markan iyo waa mar kale ee pathology, gaar ahaana Patau syndrome, xanuunka la yidhaha Patau aynu gelaynaa oo ka ah ka saddexaad aan kasoo qaadan doono kuwa la isku dhaho trisomy ama xanuunada ku dhaca chromosomyada ee saddexlayaalaha ah. Marka trisomy waa saddex yaale, saddex yaale. Marka chromosomka halka labada ka ahaan lahaa ayuu saddex ka noqonaya, markaasuu markaa mid ku kordhinaya chromosomyadii 46-ka noqon lahaa noqonayaana 47. Marka taas waa ta gaar ahaan. Haddaba kan muxuu ku dhacayaa? Xanuunkan wuxuu ku dhacaa chromosomka 13aad, Patau la dhahaa. Markaas sida halkaa ka arkaysaan sawirka halkan kusoo dhigay, dhammaantood kuwa kalena waa labaalayaal weeyaan, mid hooyada ka yimi, mid aabaha ka yimi. Laakiin marka ciladani timaado, waxaa ku dhacaya ka 13aad baa saddex xaale noqonaya. Marka waa kaas aynu ku soconna ee haddaba maxaa keenaya? Sidii kuwii horeen soo sheegnay, labadii horeba, Down syndromekii iyo Edward syndromekii, labada waxaa keenaya wax loo yaqaano non disjunction oo qaybsanka meiotiska ayaa meiosiska uu soo marayo ayaa waxaa ku dhacaya in khalad ku yimaado, saa daraaddeedna ay meel isugu aruuraan halkii uu mid waa dhanka hooyada maaragtay samaysku markuu socdee, halkii uu hal chromosome kasii geli lahaa xubintaas ayaa maxay ahaday ugxantaas aan idhahdee ayaa waxaa sii gelaya laba, hadhowna tii aabaha imanaysa, saddex bay markaa noqonaysa. Saasuu markaa ku samaysmaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa disjunctionku marka non disjunction marka waa qaybsan la'aan, waa qaybsan waaye, qaybsanku soo marayo ayaa dhacaysa, qaybsan waaye la'aan dhacday ayaa ku imanaysa. Kaas waa kaas. Dhanka kale waxaa ku imanaysa maternal age-ka ama hooyada, da'da hooyada weyn ama yar. Badanaa waa wixii 47 ka weyn iyo wixii 20 ka yar ayay ku yimaadaan. Waa sida loo badinayo taas, iyadu waa risk factorka, laakiin sababaha waa non disjunction causeska. Okay, haddaynu ku xigsino calaamadaha ku caan yahay ee lagu arki karayo qofkan ilmahan yare noocan ku dhashay, koley badanaa ciladaha fara badan ku dhalanaya awgeed baan usii noolaanaynba. Marka waxaa ka mid ah maskax yaraan oo microcephaly ama maskaxda weji oo yar, lafta madaxa, taasoo dee macnaheedu ka dhigantay inaan maskax badan ku jirin oo keenaysa taasna intellectual disability baa keenaysa ama garaad yaraan. Waxaa ku xigaya micro ophthalmia, indha yaryar buu qofka ilmaha yar ku dhalanaya, aad u yaryar. Waxaa ku xigaya qofkaas ilmaha yar ku dhalan kara waxaa loo yaqaana cleft lip, faruurnaan. Faruurnaantaasoo noqon karta mid ku kooban un dibinta sare iyo mid ilaa palate-ka ah oo cleft palate-ka ayaa imanayso, oo ah waxa qofka isu furmaya dhanxanaga iyo sanqaroorka ayaa isu furmaya. Waxay ka dhigan tahay ilaa sanka sanqaroorka qaybtaas dee way kala xidhantahay innaga. Markay sanka aad ka qaadato neef, waxay xagga daba ka gashaa xaggaa iyo halkay isaga furan yihiin hunguriga iyo hunguriga cad bay halka kasii gelaysaa. Markaas kaas waa kaas. Laakiin qofkan ku dhalanaya dhanxanaga, qaybta dhanxanaga waxaa la dhahaa marka qofka afka la qaado xagga sare, ciridka xaggeeda sare qaybta soo muuqanaysa ee dhanxanag la dhahaa. Markaas kaas marka carabkaaga dee aad sare u qaado imika halka uu qabsanayo ee dhanxanag la dhahaa Soomaali. Marka dhanxanagaas xaggan afka iyo sanqaroorka iyo sanka dee halka sandulka sanduleelada walow iyadoo ay dalool ku tahay, laakiin sanqaroor buu noqonayaa xagga marka hore loo galo dee sanka iyo ilaa dibinta iyo wuxuu isku furmaysa ciridkan dee maxay ahaydey ay foolashu haystaan ayaa isku wada furmaya alaa kulli xaal. Saasaa marka palateku kaasu noqonaya marka qaybtaas oo dhan ay isku furanto oo waa faruurnaan daran bay Soomaalidu tiraahdo. Faruur bay u taqaanaa qofka dibintaas jaranta iyo ilaa inta kale. Markaas taasina waa taas, ciladaasna waa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa marka qofkan ku imanaya waxa la yidhahdo buu leeyahay polydactyly, fara badnaan, ama lugaha ha noqoto ama gacmaha ha noqotee. Wuxuu yeelanayaa lix farood, iyadoo ka badan kartaa badanaa lix buu noqdaa, halka uu qofka dee inuu kale qofka caadiga shan farood ka leeyahay buu lix ka noqonaya. Waxaa ku imanaya cilado Xagga wadnaha iyo kelyaha, heart defects iyo renal defects ku imanaya. Waa sababaha aan u noolaanin maalin badana. Waxaa jira wax loo yaqaano, isagana loo yaqaano holoprosencephaly waa ku iman karta. Marka holoprosencephaly way fara badan yihiin, oo tan aan kasoo qaadanay maalin ku sawir waxa weeyaan ta loo yaqaano apolar, ta la yidhahdo apolar holoprosencephaly. Waxay ka badhantay ama waxa afka ereyga kale loo yaqaano waxa weeyaan cyclopia. Waa il keliya ayaa meeshii waa. Marka waxa weeyaan dhibaatada waxay ka timaadaa marka la sameyn samaysmayso maskaxdu laba ay u kala qaybsan tahay. Marka markan oo kale waa qaybsamo, waa ku dhaca wey ayaa ku imanaysa. Marka uu sababayo trisomigaas maaragtay saddexda noqdo, waxay ahaydeen chromosomka 13aad ee saddexaalaha noqday ayaa keenaya maskaxda horumari weydo. Waa nooc aad ugu daran tan sababtan soo qaatay waxay wata nooca u daran. Marka qaar baa jira labada indhood samaysmaya laakiin ay aad isugu soo dhow yihiin. Marka tan waa apolar. Marka waxa weeyaan maaha laba laba ma qaybsamaya, waa midun bay noqonaysaa maskaxda keligeedba. Waxaana loo yaqaanaa cyclopia. Sidoo kale waxaa markaa saameynaysa sankuna. Marka hadduu ilmaha aragto ku dhasho kale, sanku gebigiis waxaad moodaa inta mindi saa loogu jaray, sidaa loo dhigay, xagga sare saa loogu qabtay. Markaas sidaa ka aragto il keliyaanu leeyay sida dijaal cawr dee aan ku maqalnay wayna arag, laakiin sariirda il keliyu leeyay. Marka qaar baa markaan maaragtay inta baranayay casharada, war mala dijaal cawrka laftiisu cyclopia haysa, waa kan Ilaah sheegtay, maadaama halkan hadday ku jirto waa intellectual disability. Walow dee markaad u eegto kaas awooddu sheeganaya iyo xanuunkan loo dhimanayo iyaduna isqaban mayso, laakiin dhanka marka laga eego isha keliya ayaa mala dhanka kale caadi ka noqonaya ayaa awood yeelanaya iyo laakiin ya maxay ahaydey samaysankiisaas waa isha keliyu leeyahay. Marka Ilaahay baa maaragtay qof kasta siduu doono u sameynaya, qof xanuun ku dhashay laftiisa noolayn karaa. Adigu waa kaas. Almacna waxaan uga jeedaa un kama wado dee dijaalkaasi inuu xanuunkan qabee. Almacna de way ku imanaysaa maogtihiin markaad dee waxaan ama sharaxayso ama aad dhiganayso aad laftaada aad il keliya aragto, dee waxa kugu soo dhacay waad garanaysaa. Markaas waa kaas ahaa halkaas waxay ahaday dee xanuunkii kale aan soo dhaafnay. Waxaa loo yaqaan Edwardka waxay ka siman yihiin lugahaas iyo qasab dee heart defects waa ka sameynaan karaan, laakiin wixii ili aragtayga ah rocket bottom feetkaasi ka siman yihiin. Lugtii aan kasoo sheekeynan lahayn waa sida qaansadii taasoo kale usoo laabantay ay usoo laabmayaan, waa ka siman yihiin. Laakiin waxyaabaha aad kusii kala duwi karto haddii aad aragto ilmo sanoo kale ku dhashay waxa weeyaan faruurnaanta, waxa weeyaan indhaha yaryar, waa farabadnaanta, waxyaabahaasoo dhan buu kaga duwaya markaa Edwardka. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Haddaad casharkan oo dhan la socotay waad mahadsan tahay. Adigoo mahadsan usii gudbiyey ardayda kale. Waxay in yar inooga hadhay cashar ama laba cashar, waxaan ka badnayn baa genetics ka hadhay, waa soo dhammaynaynaa. Markaas la socod wanaagsan.